Aniga markii hadalkaasaytu igu dhahay oo dee subaxiina imtixaanka le reerkii markaa mataqaanaa howsha wax qabtay oo dee imtixaankiina maaragta subaxii waa u jaray.
Sax, ma aadinba?
Imtixaan ma aadin, gurigeyga joogo. Maxaa ku aadaa? Maxaa indhahayga dhan baa barsan, wejigii dhan. Dadka xaafadda jooga waxay, maxaa ugu dhacay, indhaha way guduudan yihiin.
Si fiican.
Waxba iguma dhicin baa dha, madaxa xanuuniga keliya.
Sax.
Imtixaan ma aadin bes. Adi maalinkaasayto waxay ahayd Khamiis bay ahayd. Sabtii markaan iskuulka aaday, xiisad waa laga soo saaray, waxaa la yidhahda soco oo imtixaankii maada joogin adiga la geliyay.
Maalinta aad aadi doonto, maalintaa baaqanaysay ma yaantay ahayd?
Maalinka baaqanaya Khamiis bay ahayd.
Khamiiska imtixaana gelaysa marka?
Haa, marka Sabtidii baa iskuulka laga soo jeclay, imtixaanka waa ka maqnayd, adiga soco.
Iskoolkiina micnaha khamiistan imtixaanka waa la qaadaya miya?
Khamiis baa la qaadayay imtixaanka, waa u gooyey.
Sax.
Jimcihii wuu baxay, Sabtidii baan iskuulka ku noqday.
Si fiican.
Marka waxaa la yiraahday imtixaanka ka maqneyd ee soo galaas ka bax. Maamadii baa u imaad, maamadii baa waxaa ku dhahay xaggaana ka marayo, waa xanuunsanaa, qandha ay hayso, madaxaa liga hayaaye, iskuulkaala igala soo aaday.
Si fiican.
Ayabay tiraahda dee aniga waxay markaasayta uurka ku haystaa.
Sax.
Inta waxay lama wadaagin, qalbiga ka gubanaya. Dadkii waxay moodayaan inaan dee aniga ahaantii iskaga xanuunsanaa.
Sax.
Gurigaaska joogay waa aniga meeshana cuntaba iga tategi maysaba, aniga fikir baa i dilay. Oo macnaha waxaan ka fikirayaa dee sida aan u ahay iyo siduu yahay. Maalinkii dambe baa wiilkii waa adeerkiis isoo wacay, ninkii laybaraa isoo wacay.
Si fiican.
Ninkii baa waxa ku iraaday marka saaxiib mataqaana, si saaxiibtinimo ah buu wax iigu sheegi jiray, ana ugu sheegi jiray ninka.
Okay, ma wada xiriirtaan wiilkii oo habeenkii dhan aa u oynaysay, ugu dambeyn ku yidhi waan seexanayaa, waan kula joogayaa?
Ninka hadda la joogaba.
Maya, markii imtixaankii waa tii subaxii uu ku yidhi waa seexanayaa, waan kula joogayaa, kadib adiga iskoolkii aad aadi weysay, sabdigii lagaa soo buriyey, maku soo wacayaa intaas marka?
May, ima soo wicin asaga.
Sax.
Ani marka waxaa ninkii kale ay soo wacay, marka ninkii kale arrinta usha waxaa ku iraaday wiilka adeerku eesaan uu sameeyey bahalkii, adiga waa ka cawaday.
Si fiican, waa ugu dacwootay.
Haa, marka ninkan uu ibaray baa aniga mataqaanaa, ninkan damac baa galay.
Adeerkii lagu baray ayaa damac galay.
Haa, markii dambe wuxuu yidhaahda qof yahay, maxaa wiilkan yarka maanta hadduu ku guursado kuma dhaqan karo, waxba kuma siin karo. Aniga maanta ku guursaday wax walba ku siin karaa, qof qurux badan baa tahay, dee ninkanay taqaanaa ha isku dhigan.
Si fiican.
Qof kuu qalma maahan.
Sax.
Marka ani marka waadan waxaa dhahaa ninka maxaa ka qaldan baa dhahaa, wiilka adeer buu yahay.
Si fiican.
Haddana waxaa dhahaa wiilka wuu igu diraya, ani warka waa ka dhuraa, waa ka gudbaa.
Sax, waay naf wax jecelaa tahay weli, wiilkiyaa damac kaaga jiraa.
Haa, wiilkii baa damac iiga jiraa.
Si fiican.
Si ninkanayta maanta dhan waxbuu iiga sheegayaa, uu bahalkii waalidka uu yahay, maanta dhan waxbuu iiga sheegayaa, xagaan iga soo maraa, xagaan iga soo maraa. Aniga waxaasayta dhan uma jeedo.
Sax.
Wax walbuu ii sheegay dhegtana gasha, dhegtaasa ka baxshaa, bartii baa uga dhaqaaqa.
Si fiican.
Ninkii wuxuu yiraahday anaaba ku guursanay, anaaba diyaar kuu ah.
Sax.
Ani guurkiis markaa ninka uma soo jeedo, dee qof baa ii cad.
Okay, maxaad ugu jawaabtaa marka isaga markuu ku dhaho anigaa ku guursanayo, kaas kuma dhaqi karo, adigu maxaad ugu jawaabtaa?
Ani mar walba tee ani qofka waa jeclahay baa dhahaa, ku dhaqasho maxay tahay qof bahalkii, aniga qofkan waa jeclahay. Meeshaa dee anigu lacag markaa waxaa ku dhahaa waxba ii tarmaysa, qofaan jeclaa, noloshu waa jacayl baan dhahaa.
Okay, marka isaga adeer laxmi soo uma ahayn?
Haa.
Haye.
Aabihiis wuu la dhashay. Aniga marka uu igu diraya, wuxuu leeyahay kasoo tag, saan samee, anaa guursanaya, adiga diyaar noqo. Haddana wax walbuu ii sheegayo dee kaasna uma sheego oo kuma dhaho waraa adeerka saasuu dhahaa. Ninkanita kale ee adeerka lay barayna dhinac walbuu iga soo maraa. Aniga waxaas dhan uma jeedo, qof baa ii cad. Mar walba ninkanita isoo wacayaa, wuu igu dirayaa, saan wey dhan. Aniga waxaas uma soo jeedo. Ninkanita kale ani markaa markuu isoo waco ninkan kale oo aniga wiilka la sheekeysanay ama aan waco, waxaa iskala sheekaystaa, laakiin dee boqolkiiba markii 100 la dhaho, 50% dheh, adiga rajadii way burburtay.
Si fiican, way sii dhammaanaysa.
Way iga rajadii maalinba maalin ka dambeysay, rajada wiilka aan ka lahaa way iga dhimatay. Dhanka adeernimadana dee uu igu direyna igama dhimanine, suu mataqaan u dhaqmayaan ka helin marka.
Okay, waa gartay.
Marka waxaa dhacday, habeen baa wiilkan isla hadalnay, isla sheekeysanay bes. Haddana waxaa isoo wacay wiilkii adeerka ahaa baa isoo wacay, ninkii odayga lay baray baa isoo wacay. Marka dee adiga ninkaas aniga da ahaan wuu iga weynaa, wiilkaa la sheekeysanay da ahaan wuu ka weynaa aad iyo aad.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday ninkii markuu isoo wacay, ninka markaasayta wuxuu haystaa laba taleefon iyo laba kaar. Bes wuxuu yidhaahday, "Caawa ma ku tusaa?" buu yidhaahday, inuu ku jecel yahay iyo in kale.
Si fiican.
Anna waxaan ku idhaahday, anoo iska kaftamaya, saidsigtaas adiga ma ku tusaanaa? Saa ku yidhi haa. Taleefon buu ani iga soo wacay, kaar iyo taleefonkiisu iga soo wacani. Taleefonkii kale iyo kaarkii kalena wuxuu ka wacay wiilkii uu adeerku u ahaa wuu ka wacay.
Si fiican.
Aniga marka mood buu i gashay. Markuu wiilkii wareystay buu wuxuu yidhaahday, "Iyo qoftii goormay kugu dambeysay?" Adeerkii baa dhahaya.
Si fiican.
Wiilkiina wuxuu yidhaahday, "Wallahi maalmahan waa isla hadlin, waa iska joogtaaye." Marka adigu way iswareysteen. Markaasuu yidhi, "Niyow qofta maxaa mataqaanaa way kaa cabatay adeeruma sidii mataqaanaa wax iska bedeshi. Hadday rag kale kaa qaataan ka waran?" buu yidhaa. Markaasu wuxuu yidhaahday, intuu qoslay buu wuxuu yidhaahday si jees jees leh. Ani marka dee inaa meesha ku jiro ma ogo ninkan.
Sax, ma ogo, si fiican.
Anna waan dhegeysanay, dhegta dhegtu igu saa. Markaas wuxuu yidhahday, anigu wuxuu yidhahday, qoftaas kibir lagu dhameeyey meel baan dhigtay. Yacni hadalka wuxuu uga wadaa dee anigu qoftaas anigu jeceshaa nin kale uma caddo.
Si fiican.
Anigii dab baa moodaa saas in laygu shiday. Maalinba maalinta ka dambeyso rajadaydu way sii baaba'ay, sii gaabanaysa maalin maalin ka dambeyso.
Okay, adeerkii markuu ku maqashiyey, wiilkiina uu dhahay, "War qoftaas nina aniga ahayn macnaha ma aadaysa, meel ay igu xiran tahay." Adigii dib ma ugu sheegtay arrintaas inaa maqashay oo aad dhegeysanaysay habeenkii? Ma u sheegtay marka?
May, uma sheegin, waxba uma sheegin aniga weli.
Si fiican.
Bas mar walba dee wuxuu i maqashiin jiray asagoo aniga wax un iga sheegay, dhahay qoftaasiita aniga kama welweliyo. Bas maalinkii dambaa waxaa idhaahdee go'aan baan qaatay. Adiga go'aan saxa markaa ma gaarin, waxaa idhaahdee, qof yahay sahmiyaa nolosha haa bas dee qofkanayta iska daa, faarihiisaba ka bax.
Adaa naftaada la tashtay.
Haa, faarihiisa ka bax oo ka dhamo waa siri, welina go'aan saxa ma gaarin.
Si fiican.
Bas ninkii marka lama hadlin, bil lama hadlin, asna ima soo wicin. Adiga ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood asna ima soo wicin, anna ma wicin.
Okay, adeerkii ma ku soo waca?
Adeerka mar asaga mar walbuu isoo wacaa, adeerkaas daqiiqad daqiiqad mar walbuu isoo wacayaa.
Si fiican.
Aniga ninkan ilaa 5 bilood ilaa meelahaas 4 markaan isla hadlin baa habeen doorasho dhacaysa, ma aragtay, waa madaxweynaha hadda sanadkan ay xilka oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Habeenkii markii doorashada dadka dhalada la daaway, dee xamaasadii iyo farxadii wixii baa aniga marka farxad iyo reerreyn dee anoo dhankaygana ka dareemayo oo xamaasadii dee dadkaas i haysa oo dhankooda kala jaan qaadayaba. Facebookan kale bes messengerka kala hadlay ninkii, waaba la hadlay ninkii habeenkii.
Adii isaga oo aan isla hadlin dhowr bilood ayaa markay doorashadii dhacday farxadda darteedii ayaa ku wacday.
Haa, farxadii darteeda baa waa wacay. Markaa wacay, waa la sheekaystay, waa isla sheekaysanay caadi. Dee ninka markaa tirahdid maxaa ku mashquulsanaa markaa ku dhahna, dee waa un sidii, wax isbedela ma ujeedaane.
Sax, 5 biloodaa kala maqantihiin, welina waa sidii, waxba isagama bedelin. Okay, adigu xilligaa dareen ahaan ma jeceshahay mase jacaylkiisi dhan wuu kaa baaba'ay?
Aniga xoogaa weli raja ay igu jirto.
Si fiican.
Marka arka ninkan aanan dee dhanna iska bedeleynin oo dee wax isbedel ah aanan jirin, baa waxaa idhaahda, niyo wiilkan waa waqtigaa ugu duulamaysaa, isaga waaba sidaani.
Si fiican.
Iska dhaaf noloshiisa.
Okay, markaan Turkiga meeqa sano ku maqan yahay? 4 sano awal aad isjecleedeen, hadda Turkiga meeqa sano jiraa? Okay, Turkiga meequu ku maqan yahay?
Turkiga wuxuu ku maqnaa 22-da horta halkaa dhig, 20 iyo bahalkii kowdii, 22dii.
Kala go'deen oo 5 bilood aadan isla hadlin oo kadib aad wacday, xiriirkiina muddo muu
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.